Inaanu ku wareejino lacag dhan 1,179,000 oo dollar.
1,179,000.
$1,179,044.
Guddida ganacsatada iyo culimada ee suuqa Waaheen ayaa lacag dhan 1,179,044 doolarka Maraykanka waxay ku wareejiyeen shirkadda Inyasti Construction oo dhisaysa dhismaha qeybta dowladda hoose ee suuqa Waaheen ama sariibadda Waaheen. Ugu horeyntiiba halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddida iyo culimada ee suuqa Waaheen, Farxaan Liibaan Axmed, iyo Suldaan Axmed Xasan oo ka mid ah guddida, waxaanay ka warbixiyeen barnaamijkani lagu dhisayo dhismahaasi.
Ilaahay baa mahadle. Maanta halkan waxaanu u joognaa, insha Allahu tacaala, annagoo ah guddidii ganacsatada iyo culimmada suuqa Waaheen, inaanu ku wareejino lacag dhan 1,179,000 oo dollar. Lacagtaasoo loogu talagalay in lagu qeyb ka mid ayay ka mid tahay guriga dowladda hoose ku lahayd suuqa Waaheen ee gubtay ee number one-ka la yidhaahdo, oo hadda dhismihiisu socdo, ayaanu ku wareejinaynaa.
Annagoo ah guddida ganacsatada iyo culimada ee taakulaynta suuqa Waaheen, waxaanu ku wareejinaynaa shirkadda magaceeda la yidhaaho Inyatsi Construction Somaliland lacag dhan $1,179,044 baanu ku wareejinaynaa kambanigaas. Lacagtaasu waa lacagtii laga soo ururiyey dhammaan samafalayaasha caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Somaliland. Lacagtaas intii hore waxaa lagu dhisay guryihii private-ka ahaa ee gubtay ee suuqa Waaheen. Qaybtan imika bilaabantay waxaa lagu dhisayaa guriga dowladda hoose ee suuqa Waaheen ee isaguna gubtay.
Geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay Stud Gablet oo ah maamulaha mashruucan, kuna hadlayay afka shirkadda Inyasi Construction, waxaana uu yidhi:
On behalf of Inyatsi Construction, we'd like to thank the community of the business and religion for making the payment to us, which we've received, which was for $1,179,044.
Gunaanadkii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland, Jamaal Caydiid Ibraahim.
Waxaan u mahadnaqayaa guddida ganacsatada iyo culimada oo runtii hawl adag soo qabtay, lacagtanna ay ka mid tahay qaybihii ay hayeen lagu dhisayey suuqa Waaheen guud ahaan. Intana maanta gaar ahaan waxay ku baxaysaa gurigii dowladda hoose ee one. Lacagtaas oo ay ka mid tahay lacagtii qaadhaanka ahayd ee laga soo ururiyey dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sida ay u xafideen ee inoogu hayeenna waa uga mahadnaqaynaa. Hawshanna waa hawshii hore u socotay iyo dhammaystirkeedii, insha Allah.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.